Tara ninkan nin cunugiisii gubay, naagtiisii gubay, maanta oo naxariis laaba naxariista ka tegi.
Waxay ku istaagayaan qofkii dambiga sameeyey oo lasoo afjaro. Qofkii qof dilaha loo dilo, wuu cabsanaa, dadku way cabsanaya. Bini'aadamku waxaa weye dhimashada way ka cabsadaan. Qofkii qof dila soomaan ha waa la dilaya. Gacan hadduu ka goy, gacanta laga goynaya, iluu kasoo rid, isha laga ridaya. Xukunka kitaabka Islaamka lagu xukumaya. Ba wax ka wanaagsan baa jirta oo lagu isku xukumo. Ba kitaabka Qur-aanka Kariimka maslaxadeena Ilahay usoo dejiyey, ba wax ka wanaagsanaa jiraan raacan.
Lixda ilmahaas oo aad hooyadood hooyadiis ku dishay, dib aad qabadsiisay, waxaadna ku kacday ficil arxandarro ah, islamarkaana ay ka dhalanayso. Sidee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey inaad geysatay dil bareer ah una geysatay xaaskaagii Luul Cabdicasiis Maxamed, adiga oo shidaal ku bilbilay, kadibna aad gubtay?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Maan madaxda dowladda waxaan ka codsanayaa cadaalad in la helo si u dhaqsaa badan. Insha Allahu gabadhii talaajada inay kasoo bixi, inaan kasoo bixi banaanka aan soo dhigo, hago goosta ninkii oo gubay iyo dadka raaliga ka ah.
Loo qisaaso saaxiibkii aan jeclayn inuu adduun ka tago, laakiin asagana ugu naxariisanayo dheh. Marka asaga in loogu naxariisto mudan qofka waxgaradka waa qofka markuu dhiigga muslim daadiyo in asaga laga daadiyo, wixii lagu leeyahay diyadii iyo wixii laga qisaasto, asagay dan ugu jirtaa. Dadku ma garanayaan, laakiin dadku ma garanayaan, waxay u maleeyaan labes nolosha iyo nolosha u maleeya inay tahay wax wanaagsan. Noloshu haddaad ku noolaanayso dhiig muslim aad qabto, nolol kuma ahanayso. Adduunka waxaa kuu fiican in lagu qisaaso. Haddaba dhiig aad gashay, adiga laftiga inaad isqarin. Qofka dhiig muslim intuu galay inuu isa soo bandhigo, dhowr anigu waxaasaan sameeyey, haliga qisaaso. Waa deen lagugu leeyahay, lagaa gudayo neo deentaada inaad iska bixisaa lagaa rabaa, lagugu leeyahay, taasaana sharaf ku ah. Marka waxaan leeyahay ninkan koley shalay baa la wareejiyey. Ma taqaannaa nabad sugidda iyo sirdoonka haystay baaritaan badana lagu soo sameeyey. Kadib markay soo dhamaysteen, boolista ay usoo dhiibeen. Waa arkay social media, waa la socoteen. Waa la soo qaaday maanta oo Khamiis ama berri oo Jimca ayaa la geenaya maxkamadda, insha Allah. Koley mar dhow waa xukunkiisa waa dhacaysaa, insha Allahu tacala, haddii la yidhaho. Aabihii gabadha dhalay, khayr Allaha siiye, waad arkayseen, sabr iyo iimaan Allaha siiye, qalbiga Allah u qaboojiyey asagoo hadlayo wixii laga sameeyey propagandada iyo beenta odayaasha qaar ay ka sameynayeen. Diya ma qaadanayo odagaas, diyana ma rabo, waana xanuun oo xanuunkaas ma deynayo ilaa diyada ilaa ninkaas laga qisaaso. Qofka wuxuu sameeyey markii la sameeyo ama adduunka la dhaafo, qofka wuu roonaanaya. Waxaa haddana dhibaatada sii taallo maanta Muqdisho waxaa ku batay dilkii baa aad u batay. Luul baa ugu horreysay wax la gubo oo sidaa loo sameeyey. Allah u naxariistay walaasheena, sida xun uu gubay, axmuqnimada le isbitaal ku jirtay, kadibna dhowr maalin kadib geeriyootay, canugina ku dhex gubtay. Wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Meeqaa meed ee maanta isbitaalka taalla oo laleeyna walba lama aasayo? Maxaa fridge buu ku jiraa, talaagadu ku jiraa, maxaa ilaa lasoo qabto ninkii dilay. Inta iyada ka dambeysay ma garanaysaan? Lix miya mise toddoba? Macalinka ugu dambeeyaan umalaya ee iskuulka lagu dhex dilayay. Waxaa ku xigay ninkii Kaaraan, odaygii asna ee waayeelka ah ee maamada ciyaalka kala dhashay, labada wiilaa dhashay kale, intay maamada uu wax ku dhuftay wiilashii hore ee iyadoo ay dhashay ay tooriyada geliyeen, ay dileen odaygii. Asagoo weli calacalayo, qaylanayo, dhahay: "Adeero, intay igu dhufateen, alla meesha way xanuunaysa, alla way igu dhufeen, wiilkayga way igu dhufana," soo dhahayo cabaadayo aan ku arkay Telegramka. Marka waxyaaba badan baa iska jiraan. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, fitnada haddaan lasoo afjarin oo aan la qabanin, ma istaagayso. Fitnadana waxaa waaye qofka in hal meel laga soo wada istaagaa loo baahan yahay. Fitnadana way camimtaa, qofka keena keligiis kuma ekaato. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsada fitna aanan ku ekaan doonin qofkii keligiis keen, khaas keligii khaas kuma ekaanayso, way camimaysaa markay fitnada imaato. Waa midda hadda Xamar camimtay, deegaan walbay ka dhacday. Okay, waxaa arkay maamo ninkeeda ciyaal badan isku dhaleen, walow ay kala tageen, oo gubtaan arkay, oo asna jamusay, laakiin wuu nool yahay, ayadana la xiray, kadibna uu iska cafiyey. Waxaa arkayseen Qoryooley habeenkii Jimcada ay dhimatay walaashin Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, gabar la jarjaray arkayseen oo kurka uu ka jaray, gacanta uu ka jaray ninka, oo aad arkaysa silac uu marsiinayay. Waxaad arkayseen war meeqaa dhacday Xamar? Bismillaahi, war lix way dhanta malay hadday ka badnayn inta dhacday ee dhacdooyin ee dhac socdo. Waa inta Luul, Allah u naxariisto walaashin Luul Cabdicasiis, ay dhimatay. Bal inta ka dambaysa fiiri fitnada. Haddii marka waxay ku istaagayaan qofkii dambiga sameeyey oo lasoo afjaro. Qofkii qof dilaha loo dilo, wuu cabsanaa, dadku way cabsanaya. Bini'aadamku waxaa weye dhimashada way ka cabsadaan. Qofkii qof dila soomaan ha waa la dilaya. Gacan hadduu ka goy, gacanta laga goynaya, iluu kasoo rid, isha laga ridaya. Xukunka kitaabka Islaamka lagu xukumaya. Ba wax ka wanaagsan baa jirta oo lagu isku xukumo. Ba kitaabka Qur-aanka Kariimka maslaxadeena Ilahay usoo dejiyey, ba wax ka wanaagsanaa jiraan raacno. Ma kitaabkaas isku xukumno.
Maxkamadda hadda aad aragta marka la isgeeyo, aayadaha Qur'aan ay isticmaalaan, aayadahay soo daliilsadaan markay qofka ay xukminayaan. Maahan inay dadkan maxkamadda jooga ay jaahilin yihiin. Diinta lagu soo qaato qaarkooda diintay garanayaan, axkaamtay garanayaan, Islaamka kitaabaha axkaam shareecaday garanayaan. Markuu qofku wax sameynaya waa la fiirinaya, mataqaanaa wuxuu sameeyey waxyaa la fiirinaya. Marka insha Allah, inkastoo 100% aan la raacaynin, haddana at least inta u badan way ka soo qaataan aayadaha Qur-aanka ay ka soo qaataan. Marka waxaan leenahay waxyaabaha dhacayo, masiibooyinka gacmaheena ku keensana weeye. Aan Ilaahan ka magan galno. Qofka muslimka dhib markuu ku dhacdo, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun ayaa lahaa, Ilahay baa laga magan galaa. Ilahay aan ka wada magan galno insha Allahu tacala. Waxaasoo kale Ilahay mar dambe aan uguma keeno. Inta dulman dulmigo mataqaanaa rafaadsana Ilahay ka bixiyo dhibaatada insha Allahu taala. Qof walbana cadaaladda Ilahay baa agtaala. Ilahay cadaaladda ha u soo dedejiyo dhammaan inta dhimatay, inta dhaawacna Allah bogsiiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda Allah mideeyo. Dadkeena waa dad walaalo, waa dad wada dhashay, waa hal qoys, waa hal qabiil, waa hal jifo. Soomaaliya lahaa waa dad isla dhashay, waa dad isku luuqada, waa isku lahjad, waa isku abti, waa isku eedo, waa isku ilmaadeer, waa isku sodo, waa isku seedi, wax walbay isku yihiin. Dadkan dhibaatada ku dhex jirta garanaya, shaydaanka ku dhex jira. Ilaahay ummadan qalbigooda Allah mideeyo, qalbigooda Allah isku soo dumo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa halkaa kala geeyey. Siyaasi dooni qaata ah oon waxba laga helaynin, oo tuug ah, oo caado qaata ah, oo bakti ah, oo keliga cuna ah, oon damiir lahayn, oon danka lahayn, dadka dhiigooda mataqaanaa ka beec mushtaro. Waxaasa dadkan kala fogeyay. Dadkan way wada dhasheen, laakiin waxa isku diray halkaa kala geeya waa siyaasi, waa siyaasiyiin. Ayaguna caqli male isku kala reebaan dadka Soomaaliyeed. Wiilkeena reer hebel baa saa la yeel, reer hebel maxaa wiilkaa kaa galay? War banaankaa lagu jafadii la rabo, maxaa kaa galay? Siyaasi xuna quruna wey, wax kuuma qabanayo. Oday walba markuu siyaasiyiinta meesha la geynayo lacag bay qaateen, lama xisaabtami karaan. Markaad xafiiska ninka xildhibaanka kuwa adiga kugu metelo meesha u tagto, wuxuu ku leeyahay: "Adeer, aniga odayaashii baan lacag siiyey, $200,000 iga baxda adeer, lacagta ilaa aan helo dee maxay igala xisaabtamaysaa?" Hanio waxay long u qaadatay. That person asking me why is it taking long, too long to be judged. It has taken long because for investigation. They have been doing investigation because the person cannot be judged easily unless he has to be investigated. Investigation waa in lagu sameeyo. He has to be done long investigation whether the person was mad, what has happened, what forced him to do that. Waxaa laga baara oo kale, ma nimanka yaryaraabaa duurka ku jira miya? Siduu wax sameeyey shaki baa dadka geliyey inuu nimanka yaryaraa yahay oo uu leeyahay mataqana calaaqad la leeyahay oo ayagu ay soo direen, maadaama gabadha ay u shaqaynaysa airportka dowladda ay ka shaqaynaysa. So there's that investigation waa loo baahnaa, it is needed to be done. Ay sameeyeen qaladku ma lahan. Investigation waa inuu qaato waqti, waa loo baahan yahay in la baaro, waa loo baahan yahay. Waxyaabo kaloo qarsoon ayaa laga yaaba inay soo baxaan oo mataqaanaa oo asaga uu ku howlanaa, asxaabo kale oo saaxiibo kale uu lahaa in la helaa laga yaaba. Teleefanadiisa dhegeysi lagu sameynayo, dibraaca la sameey, waxbaa la sameynaya. So that's why it has taken that long. Laakiin wax xumaana ma jirin, dad isku raaca in la daayinay maahan. Okay, waxaan filayaa inaad arrintaad ka dheragtay. Baaritaana lagu hayay, sirdoonka baarayay, waxyaaba badan laga baarayay. Ina maanta yaa wax dila? Ilaah wax dila, laakiin maanta yaa dadka dhiigga muslimka ku dhiirada inuu sameeyo? Waa nimanka yareera duurka ku jira, khawaarijta. Marka inuu khawaarijta in kalaa laga baarayay, inuu noqon inuu yahay, inay xiriir la leeyahay, waxyaaba badan baa la baarayay, investigation badan baa socday. That's why it has taken that long. Aad baan idin salaamaya walaalaha qaaliga, meel walba aad joogtaan, sharaf iyo karaama ayay tahay. Insha Allahu tacaala ballanteenu waxaa waaye inaan wanaagga aan wada istaagno insha Allahu tacaala. Naftana hala kontaroolo. Naftan waxaa waaye, nafta way dhib badan tahay. This soul aad arkayso, naftan xunta kugu jirto kuleelkeeda, wax xun ay jeceshahay, wax fiican ma jeclo. Waxay jeceshahay cibaadada. Fiirso salaada intaad tukanayso, fiirso masaajidka meeqaad saaca ku jiri kartaa? 15 daqiiqo, 10 daqiiqo kuma ogola inaad ku jirto salaad. Marka assalaamu calaykum imaamka dho, assalaamu calaykum salaam, masaajidka waxaa isku qabanayaa albaabka, dadku way isdirdirayaan. War maxaa isleedahay, maxaa dhacay? War dadka albaabka maxay iskugu dagaalayaan? Albaabka si loo kala baxo wallahi ma helaysid. Ilahay baan ku dhaartay, albaabka markii laga soo baxayo nin walba oo ababababo ama war dabada yaa oga jira, war xaggee loo wadaa, dadka xaggee u cararayaan? Waa waxa maa keena? Waa shaydaanka iyo naftan xun ee kugu jirto. Maxay jecesha? Maalayacniga, meelaha qurunka inay fadhiisato. Maanta o dhan kursi hadda halkaa fadhiisato, maqaayad meelaha banaana inta la fadhiisato, far ku dirira saasaa la yidhi, anaa laandheera, laandheera, laandheera dhalaatay, kanaa tahay, libax, libax dhalaatay, annaga hebel saa aabaha naga dhashay, hebel naga dhashay, madaxweyne hebel aan leenahay. War waxaad ku faanaysaa wax lagu faanin, waxaas ay soo marin. Nin dhinto qabri ku jira aad ku faanaysaa. War ninka dhintay aad ku faanaysa qabriga ku jiro, maduu ducaysa ilaa u naxariiso maa tirid? Ilaa u naxariiso keliya kugu filan saaxib. Maduu ducaysa? Maanta asagaa liita, asaga u baahan, wuxuu u baahan yahay in lagu faano ma baahno. Maanta asaga qabri ku jira, awoor baa cunaya. Adduunka wuxuu Ilahay abuur, awoor baa ugu awoor. Mataqaana horta white ants? Mataqaana baalkan duduunta samaysa yar?
Wax ka tabar dara maaragta, wax ka tabar yar miyaad awoor balkaa yar awoor lahaa, white antskaas, white ants oo tabartiisa aad aragtaa cunaya, maanta qabriga ku dhex cunaya. Marka ninka aad kufaanayso awood hadduu leeyo, awoorka cunaya muu iska daadiyo, muu iska celiyo? Aw tabartii, aw awoodda aad ku sheegaysay, aw raganimada aad ugu faanaysay? War waxuu yahay malaha, waa bini aadan laciif ah. Maanta sakaraad wey, waa maanta waa rafaadsan yahay, Ilahay hortiisuu joogaa. Asaga maanta mataqaanaa wuxuu ku jira ma ogid. In la cadaabayay miyaad og tahay? Munkar iyo Nakiir inay qaraacayaan maad og tahay? Maanta su-aasha la weydiiyey inuu kasoo baxay miyaad og tahay? Muxuu meesha ku haya? Maxaad ku faanaysaa? Waxaad ku faantaad arag mise ducuu kaaga baahan yahay? In lagu duceeyo u baahan yahay, in loo duceeyo, Ilaahay ow Rabbi ow dembigiisa dhaaf, Ilaah u naxariiso, Ilaah inaad u tiraahdo. Laakiin inaad adduunka kusii fanfaanto, dhibaatooyinka xumaanta uu samayn jira aad ku faanto, adiga ku talaadeer wax beer wax fiican ma samaynaysa. Asagii baad mataqaana ragaad kusii fogeynaysaa, waad markhaati kusii, waad kusii markhaati furaysaa inuu ahaa qof xun oo dadka laayo. Waxaan xusuustaa habeen habeenada kamid a social media kow markuu bilaabanayay TikTokan, waa aaladda xun ee balaayada la keenay. Maanta igu horreysay aan soo galay, igu horreysay, wax fiican baan umalayn jiray, ayadoo laga qaylina meel iskugu yimaadan imaaday, qola waa dhegeystay, hoosaan joogay, aan dhegeystay. Maxay tahay waxan maxay ka hadlayaan? Gabar baxay leedahay, "Allah u naxariistay aabahay, Allah u naxariistay aabahay, wuu dhintay, Allah u naxariistay, 40 nin buu kurka ka gooyay." Tir Allah, ilaah ku naxariistay aabahay, muxuu geystay? Reer hebel oo saasan yeele, 40 nin buu kurka ka gooyay kulaa. Bal aabihii waxay ugu dhintay, waxay ugu faanaysaa inuu qabiil laba qabiil oo isdagaasho Soomaaliyeed, inuu 40 nin dhuumalaysi ku dilay, uu kurka ka gooyay. Waa maanta igu yaabka badneed weligay waxa arko. Marka Soomaali qof aan ka dhalan yaabna ma arko, qosol ma arko, ama kaag ma arko, tacajab ma arko. Waan la yaaba anigu marka arko. Waxaan aad oola yaabaa oo aan ula yaabaa dadka dulqaadkooda, say u dulqaad badan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wallahi Soomaaliya waa dulqaad badantiin, maadeerayaal, dadkaygow, maasha Allah. Ilahay ini ziyaado dulqaadkiina, dulqaadkiina dulqaad waa dhaafay. Meel la isku caayayo, qol la saaran yahay oo laba qof isku caayayso, mic la isku qaadanayo, oo gabar la caayayo Soomaaliyeed, oo culamo Soomaaliyeed lagu caayayo, oo qabiil sharaf badan oo Soomaaliyeed lagu caayayo, qofka intuu meel dhegeysto ama fuulo kor qabsado iska dhegeysanayo, saasay yihiin, keenay yihiin, u dhegeysana qofka meesha fadhiya oo maxaad ka dhegeysanaysaa? Oo adiga dhagaha taagaya balaaya qawma wuxuu sheegaya oo cadaabta uu shaqaysanaya, adi maxaa ku agdhay? Ma ka ag carar? Waxaan uu sheegaya intaad ka ag cararto, maad ka ag dhaqaaqto, intaad wanaag u sheegto, hadduu wanaag kaa diidana kaa ka tag. Laakiin anigu maba dulqaadka male inaan dhegeysto. Wallahi inaan dhegeysan karin, Ilahay baan ku dhaartay inaanan dhegeysan karin. Waxaan u malaya marka ayadana waxay igu soo dhacay nacalad baan u malaya inay igu soo dhacayso, cadaab Alla ina marka waxay igu soo dhacaan baan u malaya, waa ka cararaa. Mayga la isku qaadanayaa, kanaa la isku qaadan, bilaa lacagaya abisa saan oyisaan way abarta, maxaa lagu gelaya? Good morning madam, thank you. Marka anyway, dadka Soomaaliyeed sharafta la ilaaliyo, sharafta la ilaaliyo, sharaftii dhimatay loo soo noqdo. Bishan Ramadaan alla toobad keeno. Toobadkeenka mar walba waa furan tahay. Shabcaankii baa hadda ku jirnaa, bisha Ramadaan wax yar baa noo hartay.